Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray barnaamijka Badmaal oo diiradda saaraya taageeridda bulshooyinka xeebaha iyo horumarinta maaraynta kalluumeysiga ee guud ahaan dalka iyo isku xirnaanta iskaashatooyinka kalluunka si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka badda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee Itoobiya oo shalay la wareegay xilkaas. Waxaa bilowday soo goynta dalaggii bariiska ahaa ee lagu beeray gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul Wasaaraha Burkina Faso ayaa booqan doona Moscow, halkaas uu kaga qayb qaadan doono madasha dhaqaalaha, wuxuuna la kulmi doonaa dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Ruushka. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay baadigoobka 8 nin oo dilay 6 qof, 4 kalena ku dhaawacay toogasho ka dhacday gobolka Eastern Cape. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay toddobaad uun kadib markii 18 qof sidan oo kale loogu dilay gobolkaas. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa booqasho 2 maalmood ah ku tegi doona dalka Singapore, taas oo qayb ka ah booqasho uu ku marayo saddexda waddan ee Koonfur Bari Aasiya. Burkina Faso ayaa hakisay howlaha idaacadda Voice of America ee laga leeyahay Mareykanka muddo 3 bilood ah sababo la xiriira wararkeeda ku saabsan kooxaha hubeysan ee ku sugan galbeedka Afrika. Ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sanadkan ka barakacay guryahooda, sida uu sheegay madaxa xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay. Zambia ayaa heshiis is-afgarad ah la saxiixatay Shiinaha si loo dhiso warshaddii ugu horreysay ee soo saarta tallaalka daacuunka. Midowga Yurub ayaa qorsheynaya inuu cunaqabateyn cusub ku soo rogo Ruushka sababo la xiriira tillaabooyinka ay qaaday dowladda Ruushka ee ka dhanka ah ururka iyo dalalka xubnaha ka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay in ay ka hor istaageen Cumar oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee Al-Qaacida Osama bin Laden inuu soo galo dalkaas.